Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala almusaniyu: qultu ana waqad qataca fi 15 kitaaban bicitqi ummahaati alawlaadi wa waqafa fii gayriha. Marka waataan soo niriyey muqadimadii, ummahaat lawlaad xornimadooda ma mujarad ay sayidkooda wax u dhalaan, hadduu sayidka dhimo waa xurooba miya, maseedadaa si kala qabo? Jumhuur ahlilcilmi, bal caamat lfuqahaa min asaxaaba waman bacdahum wa min alaima, waxay qabaan addoonta hadday sayidkeeda wax u dhasho, hadduu dhinto horey ka xuroobaysaa. Imaamu Shaafici marka loo yimaado, wuxuu iri Musani oo tilmiidkiisa: waqad qataca, wuxuu go-aamiyey oo gooyey, fii 15 kitaaban, wuxuu go-aamiyey bicitqi ummahaati alawlaad, naagta sayidkeeda u dhashay ama sayidkeeda caruurta u dhalay hooyo u noqotay way xuroobaysaa. Wa waqafa fii gayrihaa, 15kaas kutubta ka soo hartay oo kitaab iyo kitaabeyn waxa waaye go-aan ma siinin. Marka markii aan shuraaxda fiiriyey, waxaa laleeyahay alqowl aladii lam yukhtalaf calayhi cala Shaafici fiihi inay ummahatul awlaad ay xoroobayaan waay. Qowlkan oo waqad waqafa uu leeyahay, meelo qaarkeeda laga yaabaa intuu cibaaradii masaladii keenay uusan xukumkeeda intuu siinin uu ka socday. Marka Musani wuxuu u fahmay ana ashaaficiya mutaradid fii xukmi ummahaati alawlaad aw fii xukmi citqi ummahaati alawlaad, wa hada laysa bisaxiix. 15 kitaab oo min alkutub alatii alafaha fii Masr hadduu go-aankaas bixiyo, wax kaloo loogu noqdo ma jirto. Wa huwa almadhab almuctamad lada ashaaficiya. Wa qaala fi kitaabi nikaaxi alqadiim, waxyaalaha oo la caan baxay waxaa ka mid Musani inuu soo raray madhabkii Imaamu Shaafici oo qadiimka Ciraaq uu ku go-aamiyey, baynamaa sida saxiixa annahu taraajaca can hada almadhab. Laysa lahu an yusawijaha bigayri idnihaa. Kitaabkii qadiimka wuxuu ku yiriyey naagtii addoonta ahayd oo caruur sayidkeeda u dhashay, sayidka ma laha an yusawijahaa bigayri idnihaa, nin kale markuu asiga ka dhammaystay ou istibraa' ku sameeyey, nin kale kuma dari kara ilaa bimuwaafaqatihaa, you qowl qadiim qaba. Wa qaala fi hada alkitaabna wuxuu ku yiri, wa fii gayrihi min alkutub alatii katabaha fi Masr, inaha kalmamluukati fi jamiici axkaamiha, waxay la mid tahay mamluuka, qof oo la leeyahay oo aan ka duwneen qof aan sayidkeeda wax u dhalin, ilaa annaha laa tubaacay kaga duwan tahay. Sayidkii milkigiisa kama bixi karo, laakiin waa iibi karaa, maya, laakiin waa guuri karaa. Iyadoo addoonuu ah markuu hubsado istibraa ku sameey, nin kale waa ku dari karaa. Wa qaala fii kitaabi arajca wuxuu ku yidhi: lahu an yakhtadimahaa, inuu adeegsado u leeyahay, wahiya kaarihatun, ayadoo diidan qasab ayuu ku adeegsan karaa. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi: wahada asaxu qowleyhi. Wax laba qowloo la isbarbardhiga meeshaan ma yaalin. Wa hada huwa alqowl aladi yajibu almasiiru ilayhi cinda Ashaafici, qowlka kale maba sugnabo. Marka laba qowloo isla mid leh oo midkaan arjax min haada, saas macnaheedi siduu u suuray ma aha Musani, siduu u suuray ma aha. Lianna riqahaa, addoonnimadeeda, lam yazal, kama zuulin, ilmaba ha u dhasha sayidkeedee, laakiin addoon waaye. Fakadalika maa kaana lahu, wuxuu ku lahayna waa u bannaan tahay oo min waطihaa wa khidmatihaa wa inkaaxihaa bigayri idnihaa. Fakadalika maa kaana lahu, wuxuu lahaan jiray oo min waطihaa, iyada in loo galmoodo, wa khidmatihaa, in la adeegsado, wa inkaaxihaa, in la guuriyo, bigayri idnihaa lagu guuriyo, lam yazal, sidii unbuu yahay.
Macnaha waxaa weeyaan wax kaloo addoonta khaaliska ah kaga bedelan tahay ma jiraan. Marka waxaa algariib ah waxaa weeyaan inuu suureeyey kaana fi lmas'alati qowleyn lilimaam Shaafici, wahada maa rafadahu atbaacuhu. Imaam Shaafici qowlkaasaa lagu yaqaana. Wsala allahu calaa muxamadi khayri khalqihi wasalama tasliima kaiira, kulamaa dakarahu daakiruun wakulamaa saha canhu algaafiluun, waxasbuna allah wanicma alwakiil. Nuskaa saas qabto, ixda nusakh yaa qabto. Wa hada alkalaamu aglabu danni bihi huwa lilmusani in kaana min anuskha, wailaa fahuwa min axadi nusaakh. Kitaabka wabilaahi alcismatu waltowfiiq ou ku dhammaaday. Ayib, kitaabkan waxaan soo wadnabo maanta oo sabti ah, bisha Shacbaan oo islaamka aan ay laba tahay, sanadka hijrigana oo 1446 uu yahay aan dhammaynay, oo ku aadan 2 2, yani bisha labaad labadeeda 2025-ka oo miilaadiga ah yaan maanta dhammaynay. Kelimaad waxaan darsigan darsiga hore waa raaci karnay, laakiin kelimaad yaryar inaan aan raacinaan go'aansanay. Marka ugu horeyso, sidaad arkaysiin, duruusta cadadkeeda min xaysu raqam waxay noqotay 432. 432 haddaad bilo u qeybisid oo maalinka hal dersi aan ka soo qaadno, 15 bilood, sanad iyo 3 bilood bay noqonayaan. Marka kitaab mawsuuco ah oo 15 bilood lagu dhameeyey, sanad iyo 3 bilood, runtii waxa weeyaan waa shay qiyaasi ah waay. Taas ma diidano, wakhtiyaal qaarkeed waa jooji jirnay in fursada dad kale looga faa'iideeyo ama nasi la geliyo, laakiin haddaan ka soo qaadna kula yowmin bidarsin oo ninkii dhegaysanaya hal bil, hal sanad iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa, waa kow. Midda labaad, ha ku kadsoomin cadadka raqamka oo duruusta ay wadato oo 432-ka ah. Waa sida ugu badan nusnusaaca lagu duubay darsiga, oo haddaan ka soo qaadno in hal saac ii bar, kutubtii hore oo markii la galaya minhaajka iyo irshaadka markii ugu yaraata hal saac ii baray socon jireen. Markii laga soo qaado waxay iskugu imaan lahayd intaan oo dhan 215 darsi ay noqon lahaayeen. Waa waxaan 2 sano aan gaari laba, waxaa weeyaan 215 darsi waxaa weeye 6 bilood wax ku dhadhow bay imaan lahaayeen. Haddii xataa aan idhaahdo sanad ha laga soo qaado, haddaan idhaahdo maya, darsiga hal saac haddii laga soo qaado, labadii boqol 432-kii markii laba loo qeybiyo, sida aan kuu sheegay noqonaysaa oo 215 ay noqon lahaayeen. Markii saddex loo sii qeybiyana waa kasii yaraanaya. Taa waa mid oo marka lambarada badan yay ku argagixinin, wax yaroo waqti soconaya waa ayaamankan dambo oo markii aan soo gaarin kitaabuljiraaxa iyaan waxaan bilownay marka qaarkeed 30 ilaa 40 inta u dhexayso yuu nala gaari jiray. Sababtana awalkii hore laba laba dersi aan maalinka duubi jiray. Markii dambe aan mashquulkayga bataan hal hal dersi ka dhigay. Halkii dersi marka xoogaa in la riixay noqotay. Taas waa in macluuma ahaan la ogaado waay. Midda labaad, qasadkeenna kitaabkan aan kaleenahay annaga ahl uma nihin, laakiin waxaan rabnay maadaama dadkii muslimiinta ahaa tulaabulcilmki hoosay u socdaan, kitaab kastaba midaa laga sii gaabiye, kitaabkaba mid, markaasuu mualif kasta wuxuu ku leeyahay faqad qasurat ilhimam fi alaawinati alakhiira. Markaasuu leeyahay kitaabkii waa la wadi waaye, si loo sii loo gaabinay loo gaabinay a cilmigii dhammaa waxaa lagu soo keenay ureyqaad, waa aada u qaab daran. Marka waxaan rabnay dadkan soo daadegaya hoos u socdo inaan dib marayno on kor aan la aadno oo bal aan ogaano cilmigii dadkii salafka ahaa siday wax u qori jireen iyo siday wax u darsi jireen iyo mutuunteenna maanta sida ay marayso, farqiga weyn oo u dhexeeya sida loo ogaado. Raa'ixadaas inaan dadka u ursiinay ulajeedadeenna Koobaad taas bay ahayd. Waxaanu ognahay mutuuntii hadda luqsi bay iska noqdeen, rakaaka. Nin kastaba alfaadii in la yareeya daraaddeed yuxaawilaya an yakhtasira almacaani alkathiira fi alfaadin qaliila, ilaa kitaab alirshaad fi madhab Shaafici laga soo gaaray, oo aada ogtihiin dhibka uu leeyahay iyo sida uu u hadlay. Ayib, midda afaraad waxa weeyaan hunaaka farqu bayna cilmi almutaqadimiin wa cilmi almutaakhiriin. Cilmiga mutaqadimiinta waxaad ku helaysaa fiq kasta ha ahaado, daliil baad helay, tacliil baad helay, tarjiix bayna alaqwaal baad helay, nisbat alaqwaal ilaa qaa'ilihaad helay. Cilmi oo macno kuu soo kordhinayo oo meeshuu ka yimiday iyo meeshu u socda aad garanay yaad ka helaysaa. Kitaabkan oo mukhtasar ah waan soo marnay inta uu adilo iyo tarjiixaad iyo tacliilaad iyo tarjiixaad bayna alaqwaal uu sameynaa waad soo aragtay. Mutuuntan mutaakhiriinto sidii minhaajkii wixii la mid ee bal arag, waxa weye yaxrumu, laa yajuusu, laa yusanu wayundabu, waxa weeye hal shay un baa lagu maqashiina keli ah, meelay ka timidna ma taqaanid. Marka taa waxa weeyaan farqi weyn baa u dhexeeya. Ayib, midda aan rabo inaan ku imaado oo lixaad waxa weeyaan inaad fiqhigii aada darsisid ood adiga aad tadriis ku samaysay ama adiga aad qaadato tilmiid ka noqotid, wa bayna taqliid isku mid ma ah. Dadaa waxay u haystaa Cumar hadda mukhtasarkii hadduu laqbeeyey ama uu sharxay, macnaahu annahu mutaqayidun bimadhabi alimaam Ashaafici. Imaam Shaafici waa imaam kabiir ah. Haddiiba nin la taqliidba hadduu bannaan lahay, kaana awla annaasi bitaqliid huwa, kama qaala Axmed Shaakir. Salaam. Iga raali aada dada hadalka iga gooyey. Marka inaan fiqhiga aan sharaxno fii madhabi Shaafici, madhabi Maalik, madhabi Abi Xaniifa, haddaad tilmiid ka noqotid ama sheekh aad ka noqotid, kama dhigno inaad aad tahay muqalid liaxadihima aw liaxadihim, liaxadi alaima, ma aha. Liannahu haaulaai alculamaa cilmi ay noo reebeen, cilmigaas waa ka faa'iidaysanaynaa, waa darsinaynaa, walaakinana nuqaarinuhu bicilmi gayrihi. Ma aha nin macsuum ah oo wuxuu yidhi asiga ay sax yihiin, dadka kalena ay khaldan yihiin. Taqliidka macnihiisa saas waay. Waxaasha inaan sidaas aaminsanaano. Waxaa weeyaan ninka imaamka cilmigiisa waa laga faa'iidaysanayaa. Haddii la arka markii la barbardhiga culammada kale hadalkii masalada ka yiraahdeen in laga raajaxsan yahay kan kalean qaadaynaa, walaysa hada ihaana lilimaami abadan. Marka in aan darsigii ka bixinno fiqhi min fiqhi alaima kama dhigna inaan taqliidkooda banaynayna, kama dhigno. Aniga taqliid waxaan u arkaa wax aada u qeyb badan, nin caqlila aan laa'iq u ahayn. Walidaalika kitaab baan alifa, Altaqliid jinaaya cala alcaqli qabla sharci la yidhah, sidaasaan ka aaminsanahay. Nin inuu yidhaahdo ninkaa wuxuu yidhaahdo unbaa ii diin ah, dad kale waxay yidhahdaan ima quseeyaan, waxa weeyaan arrin aada u macno xun oo laga yaabo inay qofkii gaarsiiso inuu imaamkii maqaama nebiy ou dhigo oo aan hadalkiisa la celi karin. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu ilaa rasuulu ullah. Waa wax muslimiinta o dhan nadariyan isku waafaqsan yihiin. Taa horta in la ogaada way fiican tahay. Midda toddobaad, dad badan inay yidhaahdaana dhici karta, qaar waaba i yidhaahdeen sheikha waxa weeyaan markuu kitaabka sharxay masaa'il khilaafiye ah si fudud buu ku dul maray, aqwaal ala'ima oo dhan ma la soo bandhigin, nin kasta daliilkiisa lama sheegin, marka haddana lama niqaashin, sidaasaynu ku fiicnaan lahayd. Warkaas war meesha ku jira waaye, laakiin qofkaas wuxuusan ogeyn kutubtan mawsuucaadka ah oo afar mujalladoo matni ah oo sida ay u egyihiin aada aragtid, haddii la yidhaahdo mas'alo kasta oo kitaabkan ku soo aroortay madhabu Shaafici yuqaaran bimadhabi gayrihi, Daliilkoodina la raadinayana la tarjiixinayo, xataa allahu aclam 20 sano kuma dhammaan lahayn. Marka mutuunta sidaan oo kale, horta madhabkan imaamka ogow. Markaad madhabkan ogaatid, hadhow madaahibta kale bilmasaa'il alkhilaafiya waa u cardi kartaa, laakiin kitaabka oo dhanaa lagu samaynaya haddii la yihahdo camali ma aha. Sidaa daraaddeeda waxaan ku gaabsannay intii suuragal eh markan madhabka Imaam Shaafici aan caddaynay inaan ishaarno aqwaasha masalada ku jirto iyo sida layskugu khilaafay si khulaaso ah, intii noo suuro gasho oo aan shuraaxda ka helnay. Marka taasna tambiih bay u tahay. Acdamu mucdamu almasaa'il alummahaat asharna ilaa qowli almukhaalifiin. Intaas baan kari karnay. Midda sideedaad waxaa weeyaan, waxaa lama iloobaan ah, waad aragteen Imaamu Shaafici kutubtuu Masar ku qoray iyo kutub uu Ciraaq iskaba dhaaf, qadiim baa la yihi, madhab qadiim waa. Intuu Masar ku qoray uu yani casharaat alkutub uu qoray. Markaasaa waxaa laga yaabaa in kitaab kastaba mas'aladan xugum ka duwan kitaabka kale mas'aladeeda u sheego. Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay, markii Imaamu Shaafici labada qowl ama saddexda qowl uu hal meel ku wada sheego ou yidhaahda mas'aladan xukumkeeda fiiha halaathatu aqwaal, hadduu tarjiixininba xataa saddexdaasaa imaan karto, midka raajaxna iima caddaanin, dhib ma laha, taas a'imadoo dhanaa laga helaa. Laakiin inuu mas'aladan xukumkeeda jasmiyo fii kitaab wayajzim bikhilaafi dalika alxukmi fi kitaab aakhar, oo laga yaabo halkii mas'alo lix kitaab inta ugu badan oon arkay ou ku soo qaatay, wa kullu kitaab xukmuhu yakhtalif can aladii qablahu. Marka Imaamu Shaafici siday uga dhacday waxa weeyaan waa si u baahan. Walidaalika atbaacdiisa markaan muqadimadii aan ka hadlaynay manhajkiisa ixtimaalaad badan ay geliyeen, oo ay ka mid tahay inay tan kitaabka hore kan dambe inuu rujuuc yahay, inay mas'alada kayta tahay, kayta ay tahay, waxaasoo dhan. Waxaan ula jeedaa waxaa weeyaan u soo socdaa talaamiiddiisii oo sida Musani oo kale ah. Maanta markuu dhintay aqwaashiisii buu Musani isku cardinayaa, inta saanuu ku yiri, xaggana saasuu ku yiri, labadooda marka kaas xagga lagu yihaha raajaxsan, wuxuu u raajaxsan yahay liannahu yuwaafiqu qowlahu fi lmas'ala alfulaaniya yuu leeyahay. Waxaan ka rabnay Musani inuu noo soo guuriyo Imaamu Shaafici aan weydiiyo, imaam yahow, mas'aladan xukumkeega saanaad inta ku tiri, meesh kitaabkaas kalena xukumkan xugum ka duwanaad siisay, ma ilowsan tahay mase kii horaad ka laabatay oo kanaad ictimaaday, mase labada qowl isma khilaafsana annagaa u malaynayn? Haddii la weydii lahay cilmi weyn oo laga faa'iidaysto oo aqwaasha Imaamu Shaafici lagula dhaqmaa imaan lahaa, laakiin wax lama weydiinin. Maalinkii uu tegay kadibaa talaamiiddiisii aqwaashiisii ay keenayaan, masaladan saanuu ka yidhi, tankana saanuu ka yidhi, markaasaa ayaga ijtihaadaadkooda ay u kala rajaxayaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd imaamka inaad noo weydiisaan oo markaa wuxuu yidhaahdo afkiisa aan ka qaadno. Waxaan ogaan lahayn sida loola dhaqmo aqwaasha iskala duwan oo kutub kala bedelan ku qoran yaa sibaa soo bixi lahayd. Marka hadda aqwaashii kala duwneed sida loola dhaqmay ijtihaadaat minman bacdahu bay noqdeen, saanay nala tahay, saanay nala tahay, saanay nala tahay, intaas unbay keligood ku yimaadeen. Ayib, taa waxay xasuusinaysaa dulaabteenna markaan xerta ahaan jirnay oo minhaajka iyo irshaadka iyo waxaan akhrisan jirnay iyo wamaa duunaha min alkutub. Waxaa weeyaan annaga dhan waxaan ahaan jirnay sheekha markuu darsiga noo bixina sida looxyaalkii aan u fadhiisan jirnay. Haddii wax kasta aad fahamtay iyo haddaadan fahmin, sheekha kelima in la weydiiyo waxaanu arki jirnay min adaamaat inay tahay. Kitaabku waa dhammaanaya, haddaad fahamtid ahlan wasahlan, hadday ishkaaliyaad badan kugu yimaadeen dowrka labaad yaad haddana sugaysaa.
Marka ixtiraamkiia waxaa naga galay meel xun. Sheikha in la ixtiraamo oo la qadariyo waa waajib, liannahu cilmi baaba una barayo, ninkii xaraf ku bara addoon baadba u tahay. Laakiin ixtiraamka macnihiisa ma aha wixii ishkaaliye kaa galay inaad sheikhii aada ula tagtid bikulli tawaaduc oo tiraa tanaan fahmi waayo ama tan saanay u eg tahay, tii kalena xagga saasay ku qornayd, sidee laysku waafajinaa in la yidhaahdo, taas ixtiraam la'aan ma ahayn. Marat ilayaam, dhallinyar baa soo baxday oo jaamacaadkii caalamka wax ka soo baxday, ooba ayagana khad kaloo cagsi oo mucaakis ay qaateen. Sheikhii haybadiisii iyo ixtiraamkiisii iyo qadarisaankiisii, isagoo darsiga wado markuu wax sheego, alle sheekh, qowlka aad sheegtay daciif waa kaas, waxaa waay fulaan fulaana meel kale wax ku sheegay, walidaalika hada dacafa hada alqowl aladi tabanaytahu bih. Laa ilaaha ila Allah, hada ayda khata aakhar. Labadiiba laba iskeeni karta ma ah. Marka waxaa la rabaa sheekhan in la ixtiraamo lagana faa'iidaysto labadiiba, waxaa weeyaan alxaqu fi ma baynahuma. Ayib, markii aan fiirino Musani tadakhulkiisa, waxay u badan tahay markuu laba qowlo Imaamu Shaafici uu leeyahay uu mas'alada ka sheega, kama aamusay, fi laqlab alacam kama aamusay. Laba qowl hadduu sheego inuu midkood rajaxo waayo, laakiin rajaxitaankaas 95% tarjiix min Almusani ma aha, laakiin tarjiix qowl Shaafici biqowli Shaaficin aakhar ah u badan. Wuxuu leeyahay qowlkan labadan qowl kan labaadaa raajixa, wuxuuna raajix ku yahay liannahu wuxuu waafaqsan yahay qowlkiisa kale oo meeshaas ku sheegay iyo qowlka kaleoo meeshaas ku sheegay waafaqsan yahay, saasuu ka raajax noqday. Ama qowlkan wuxuu ku raajax yahay liannahu ashbah biusuuli Imaam Shaafici wa qawaacidihi. Marka tarjiixaas tajriix mutlaq ma ah, mar yar oo dhif ah 5% aan ka badnayn yaa Imaamu Shaafici labadiisa qowl uu kala rajaxayaa Musani min cindi nafsihi, bal marka qaarkeed cibaaraad qaasiya uu isticmaalaya ou leeyahay hada kalad. Imaamu Shaafici middan qowlkan sidaan ou qariray waa khaldan tahay buu leeyahay. Saxiix anahu waa cibaara qaasiya, laakin hunaaka farq bayna takhliiط alqowl wa takhliiط alimaam. Qowlkan waa khata haddaan idhaahdo, macnaheedi kama dhigno inaan imaamkii meel ugu dhacay. Imaamkii qowlkiisaan waa khalad haddaan idhaahdo, khalad waa haddaan idhaahdo, macnaha waxa weeyaan ma aha inaan imaamkii ihaanaystay, inaan meel ugu dhacay, walow ay fiicnayd cibaarataas ka latiifsan inuu yidhaahdo ou yidhah hada qowl daciif, hada qowl marjuux inuu yidhaahdo ay ka fiicneyd, laakiin haddana ma aha nin kabaa'ir dunuub fuulay ma aha. Marka walidaalika waxaa lagu magacaabaa takhriijaat Almusani. Takhriijaadka hadday tahay min bayni الترجيح بين الأقوال من خلال أصوله وقواعد الإمام الشافعي أو ترجيح قول باعتبار أقوال أخرى، فهذا من المذهب. لكن إن كان المزني انفرد بتقرير xukm fi masألة min cindi nafsihi, waxaa la yidhi hada waa imaam mujtahid aw fii aslihi muqalid ha ahaada, laakinahu wasala darajaة alijtihaad fakaana yuqariru kama saraxa bidalika Annawawi waljuwayni wagayruhu, ay yidhaahdeen Almusani saaxibu madhab waay. Sidaasaana la doonaya. Aniga ishkaaliyad male qofka inuu bilaabo cilmiga, inuu taqliid ku bilaabo, laakiin marxala markuu gaaro marxalat itibaac, itibaac daliil, haddii Ilaahay uu infataxa Allahu calayhna, wax diidaya male inuu ijtihaad u gaaro, sidii mutaakhiriinta ay ka dhigayaan In baabulijtihaad waaba xirmayba, wahada kadib, lianna waxaa kugu daliil eh masaa'il badan oo mustajadaat ah oo laa wujuuda lahaa cinda alawaliin yaa cusuurtan oo dhan dhacdo, culamo joogto xugumay ka soo saaraan. Ninkii masaa'il hore aan looga hadlin xugumka soo saaray, masaa'il lagu murmay inuu xukumka soo saara waa ka sii sahlan tahay. Marka masalada baabulijtihaad waa la xiray. Kitaab baa ayuu ka alifay Suyuuti inay waxaas wax jira aysan ahayn. Ugu dambeyntii, warka inan dheereey ma doonaye, kitaabu aljiraaxaat aw aljinaayaat wamaa fiihi min axkaami alxuduud waa kutubta ay dagaalka noogaga furan tahay annaga iyo calmaaniyiinta. La kahara allahu min amhaalihim. Calmaaniyiinta waxay aaminsan yihiin Ilaahay wixii beynaka wa beynaka uu caabud, shacaa'ir tacabudiya, salaadaada, tahaaradaada, soonkaada, xajkaada iska samayso. Laakiin markay xugum ay timaado, mucaamalo iyo xuduud iyo jiraaxaad markay noqoto, wuxuu leeyahy Ilaahay sharcigiisa meeshaan ha soo gelinin, wixii annaga nala noqoto yaan ku xukumaynaa. Wa kaannahu asoo dhahay Ilaahay waxaas ma gara kara, annagaa garanayno. Macnihii saas calmaani wuxuu gaal ku yahay, wuxuu leeyahay Ilaahay maba garanayo, waxa noo ansabsan annagaa garanayn. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahigii ku abuurtay inuusan aqoonin xukumka adiga ku aslaxsan. Walidaalika isticmaar kasta ama gumaysi kasta markuu dhul qabsado, waxa ugu horeeya shariicada islaamka oo lagu xuguntamto iyuu horta meesha ka daaqada ka saaraya. Liannahu hadday muslimiinta shareecadooda u xuguntamaan, dad Ilaahay ku xiran oo awaamirta Ilaahay ka qaatay noqonayaan. Gumaysigana wuxuu doonaya asiga inuu ilaah kuu noqdo. Marka wuxuu ku leeyahay adiga addoonaa tahay, laba ilaah kuma yeesho karaan, anigaa kule buu ku leeyahay, Ilaahay waxba shaqa kuma laha. Saas waa macnaheedii. Ixtilaal waa gumaysi. Gumaysi macnaha waa waxaa weeyaan, hadda waxaan ka soo keysay muslimiinta gaalada ayaga ay u gumaysan jireen, yaa muslimiinta markay islaamkoodii ka gaabiyeen ayagana sidaas loo gumaystay. Wixii aan ka hadlayno gaalada lagu samayn jiray yo anaga nagula sameeyey. Wixii soo maray muslimiinta waa la wada ogyahay. Marka cilmigan waxaan u darsinaynaa haddii intaan noolnahay aan ay noo suuro gasho inay sharciga Ilaahay aan dabaqno, inaan ogaano islaamka wuxuu ka yiri fiqhan wa tafsiiran wa xadiidan in laga yiri inaan ogaano. Haddaan kari wayno, waa sida hadda isheenna u muuqatee, cilmigan naxfaduhu liajyaalin bacdana laa yakuunuuna ka amhaalina. Ilaahay horey uu ballan qaaday, wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Diinta Ilaahay waa guulaysanaysaa, laakiin annaga ina noqono dadkay ku guulaysanaysa ina noqono iyo in nagala wareejiyo meeshoo dad kale la keeno unbayna ka baxsanayn. In yashaa yudhibkum wayaأti biaakhariin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka nin kastaba waa inuu dib u laabto shareecadii islaamka ah say dhulka uga soo laaban lahayd oo laysku xukumi lahay. Nin kasta meeshuu joogo waa inuu ka howl galaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.